Taasina waa halkaa. Qodob kale, dad baa waxay leeyihiin ciidanka Somaliland ha laysgarab taago. War ciidanka in laysgarab taago ma xuma, waa sax. Waxaan arkayay inanta Qadanqaran la yidhaahdo oo wixii itaalkeeda iyo karaankeeda a qaaday oo jiidda Oog tagtay. Inantaa waan ku hambalyaynayaa waxa ay qaaday, waayo waa itaalkeeda, waa gob. Wixii ay qaaday waa sax. May buuqin, may jaasin, may dharaqaamin, hees dheer may daaran. Wixii ay haysay ayay iibisay, naf iyo maal way qaaday, ciidankii bay u geysay. Halkaasay ka soo duubto kamaradeedii ugu horreysay ka soo bilowda inay wixii ay haysay ciidanka u geysay. War qofka aan noocaa u dhaqmaynow, heestaadu ciidanka ma anfacdo, dharraqaankaad Hargeysa ka shubaysaa ma anfaco, khanaayadda kalead meelaha la taagantahay ma anfacdo, baraha bulshada beentaad wareejinaysaa ma anfacdo. 2 milyan oo sawir oo gaadiid iyo nooc walba leh oo beena baa baraha bulshada la wareejinaya. Miyaa iga akhrisanaysaan inaan qaar soo dhigay oo daqiiqad dib uga saaray? Xaqiiqadii baa hoosta laysoo dhiga gag, dabeedna saasaanu eegay kaanimi taariikhday ahayd, wixiiba Google baa lagu soo eegay, iyadoo xaqiiqa ayaa dalkii lahaabaa hoosta laysoo dhigay. Weli qaar baa gaadiid beena iyo wari misaynu been wadaynaa. Miyaynan ummadda ka xishoonayn oo akhlaaq lahayn oo ummad ahayn? Miyaynan dad wax iska celinaya ahayn? Hal qori inagoo aan sidan oo hal gaari wadan baynu wax iska celin karnaa haddaynu yaacno subaxaasaa kaa. Laakiin inaynu been iyo khanaayad iyo jibbo ku noolaano waa edab darro. War 1000 sannadood baynu wax iska celinayno, ummad ballaadhan baynu nahay. Somaliland ilaa halkay joogto waa ogtihiin, intaasoo dagaal bay gasho, weligii dagaalkii koowaad ay ku guuldarraysatay weeyi. Qorshe xumaa jebisay ciidankaa, qorshe xumaa jebisay. War inaynu dee been sii wadno oo ummad fashilantay iska dhigno, anigu ceeb baanu arkaa, ceeb ayaanu arkaa. War qofkii ciidankaa isgarab taagaya waxaan leeyahay, madowgan iyo heestan iyo waxaan ka bax iyo jaaskan ka bax, jaaskan ka bax. Wixii aad hayso naf iyo maal ciidankaa duldhig, adoo edaable soo noqo. Dowladda Somalilandna qodob baan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay oo kula talin lahaa, war ummaddaasi ma midaysnee, inta Muuse Biixi meeshaa fadhiyo yaynaan dagaalgelin ayaan ku talin lahaa. Inta Muuse Biixiyo ninkaa dheeraysa soo daba taaga, muxuu ahaa odaygii dheeray arrimaha gudaha magaciisu, ina Kaahin, intay halkaa fadhiyaan yaan dagaal wax dagaala la qaaday. Inkastoo dagaal halkaa inoogu hadhay waa aanan garanayn, waayo dadkii lahaa ee deegaankaa lahaa baa diiday dagaal ku hadhayba. Inkastoo ragguna waa isdilaadiyey, inkastoo aanan wax ku hadhayba halkaa garanayn. Qodobka kale waxaan leeyahay, qodobka igu dambeeya waxaan leeyahay Habar Jeclada iyo Garxajiska xuduudkaa ku taxan. War ninka Tukaraq laga soo dhaqaajiyey ciidankuu maamulayay ee maanta Oog maraya ee haddana ilmada idinla dhex taagan ee isaaqiisamka idinla dhex taagan ee galbeed intuu ka soo orday Hargeysa ka soo orday dudinka dul ilmaynaya, hadda wuxuu idiin soo wadaa waa dab iyo caqli xumo iyo ummaddiinnii deriska ahayd ee aydan waxba u geysan oo laydinku ololiyo, oo markay isku dubadhacday isku dhugucdo kursiga Hargeysa yaa laysku ruxo. Aniga dad badan baa igu le Sawdigii qaranka taageeri jiray, maxaa ku helay, miyaad baqday, maxaa lalala? War indhee laga baqaa Ilaahay bay ku yaaleen. Laakiin anigu dowladda Somaliland waan taageeri jiray. Dowladda Somaliland ciidan Puntland iyo Soomaaliya iyo Jubbalaayo iyo Kilidhka iyo waxiisa soo urursaday bay isdilayeen. Dowladdii Somaliland Tukaraq ayaa laga soo dhaqaajiyo, Oog baa la marinayaa. Reer baana yidhi meel kasta ha ka soo ordaani, magac Daarood la yidhaahdo ka duulaya ayaa adeer diido. Markay bartoodii marayeen ayay inagoo eegayna yidhaaheen bartaa istaaga. Miyaan ismaqiiqaa gegegegeg. Dabeedna waxaan arkaa in xukuumaddii haddana arrintii reere u duday oo reero iska ceebla oo Habar Jecliya Garxajis bari la yidhaahdo dabkii loola gelaayo. Warina Biixi ciidankaa uu maamulayo wixii u hadhay halkuu ku weerarayo xitaa haddadaa isagaa naga yaqaana.
Laakiin in reeraha yaga dab la geliyo annagu ma ogolin, oo reere islaameed oy dhinaca ku hayaanay 2000 oo sano wada yaaleen la geliyo annagu ma ogolin, taageerina mayno, wallay naga tag. Hadduu ciidankiisa gelinayo halkii laga soo eriyey geynayo, hadduu Tukaraq geynayo, hadduu waxaan arkayaa islaamo leh Garaawe, Boosaaso. War waa heestii Juuri Jal, waan idiin sheegayay. War waa heestii malabka ahayd. War Boosaaso rag baa leh, war Garoowe rag baa leh. War maxaa kaa yaalla? Maxaa kaa yaalla? Maxaa kaa yaalla? Rag baa leh. Iska daa Garoowe, Laascaanood raggii lahaa waa ina diideen, iyo dadkii lahaa, rag iyo dumar dee waa ina diideen. Aynu wanaag wax ku doonno, xumaan cid alla cid lagu haysan karayaa ma jirtee. War bal aynu wanaag wax ku dayno. Laakiin ina Biixi waxaan kaga tegayaa, war ciidankaagaa wixii kuu hadhay halkaad ku weeraraysa adaa naga yaqaan, waxaad ka soo heshana waxba ha naga siin. Waaya, Habar Jecla waxaan leeyahay iyo Garxajis, waryaan deriskiinaa dab laydiin gelin ee isdaba qabta, isdaba qabta. Waa cambaaraysantihiin oo waa ogtihiini, war isdaba qabta. Dhulbahanta shalay waa idinla hadla, oo ninkii halkaa madaxweynaha looga dhigay lagu calaamadiyey waa hadla, oo garaadadu waa hadleen. Waarna daaya, war waxba idinkama sidano, waarna nabadgeliya, waarna daaya ayay taagan yihiin. War ujeeddo fashilka ina Biixi idinkula soo dhuunto igu wallaahi garan maayo, oo aa reerihiina iyo muslimka ah inan iyo abtigii tihiina xuduudka ugu dheer wadaagtaan. Ujeeddo inta isaaqiisam laydinkula soo dhuunto oo aa laydinku eriyo meel aan waxba idinkaga maqnayn. Miyaa garanaysaan Laascaanood wax idinka yaal? Miyaa garanaysaan Xaysima wax idinka yaal? Miyaa garanaysaan Garowi iyo Boosaaso wax idinkaga maqan? War kibirka waa lagu jabaa. Weli kibir baa inagu jira, weli kibir baa inagu jira. Waxaan leeyahay Habar Jecel iyo Garxajis barina, waar mayiirsada, oo weliba intaa caada u fadhiisataan maamulka halkaa laga yegleelayo waynu ognahay, wax ka dhista oo qaata qaybtiina, ilaa dhinacuu idinku hayaa, qaata wixiina, ha ka qadina, qaata wixiina. Beesha Habar Jeclana gaar waxaan u sii leeyahay, war Habar Jeclooy, halkaa fadhiista oo xisaabtama. Nabadda Hargeysa waa ka taliseen, oo inan Garxajisoo wax doonayaa ku dagaalamin baa ka taliseen, oo sharcigii Somaliland 33-ka sano lahayd u afduubteen oo burburiseen oo dhexda ka jibiseen. War nabadda degaankiina ujeeddada uga talin weydeen maxay tahay? Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed, nabaddii Beeye Macaan kama soo talin, ta degaankaa ugu dheeray dadkaa wadaagaanna kama soo talin, laakiin ta Hargeysuu noo horkacaya isagiiyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaali. Waaya, ta cusub ee taagan ee Ceel Afweyn ka socotee labadoodii reer isku dilayaan, waa tay odayaashani ka soo jeedaan iyo Garxajisi, kamay talin, manay eegin, manay soo hadal qaadin, laakiin nabadda Hargeysay ka shaqaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqliga noo talinayaa waa kaa ee naloo wadwadaa waa kaa. Habar Yoonis bari iyo Habar Jecla bari.